Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan doonaa qodobo kaloo xiiso badan ay qeyb ka yihiin tartanka Euro 2020, kulamada la ciyaara iyo sidoo kale Copa America oo caawa bilaaban doona gelinka dambe. Marka koowaad aan ku bilowna tartanka Copa America. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Copa America caawa si rasmiya loo bilaabi doona, waxaana bilaabi doonaan xulal kubadda cagta Brazil iyo Venezuela, iyadoo Brazil martigeliyaasha iyo koobkan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 12-ka habeenimo ee dabcan xilliga Geeska Afrika, ama caawa 6 saac habeenimo ayuu dabcan kulankan bilaaban doonaa. Waxaa jiri doonta ciyaar kaloo xigta oo dabcan iska hor imaan doonaan Colombia iyo Ecuador. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa caawa 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saqdhexe ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa kulankan, waxayna ku wada jiraan xulalkan Group B. Daawadayaasha qiimaha badan, Copa America sanadkan markii la fiirsho, qorshaha ma aysan ahayn sanadkan in la qabtay. Qorshaha wuxuu ahaa in la qabtay sanadkii hore, laakiin saameyntii COVID-19 ayaa keentay dib u dhac inuu ku imaado. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkan waxaa la ciyaari doonaa koobkii 47aad, waxaana ka qayb qaadan doonaa 10 wadan oo Koonfur America ka dhisan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha, tartanka markii la ciyaara waxaa ka qayb qaadan jireen 12 wadan oo dabcan laba dal ayaa lagu casuumi jiray. Sanadkan waxaa lagu casuumay dalalka Australia iyo Qatar, balse way isaga baxeen markii dambe. Sababta isaga baxeen waxay tahay jadwalka waxaa isku soo aadeen kulamada isreeb koobka adduunka ay ciyaarayaan iyo kulamada saaxiibtinimo xulalkaas u diyaarsan. Jadwal ahaan waxaa isku soo aadeen Copa America 2021. Sidaa darteed Qatar iyo Australia way isaga baxeen. Marka hore way ku jireen sanadkii hore, haddii la ciyaari lahaa 2020 oo way ka qayb qaadan lahaa, laakiin 2021 maadaama loo soo dalacsiyay koobkan saameyntii koronaha awgeed, gebi ahaanba way isaga baxeen tartankan. Haatan waxaa difaacanaya xulka Brazil. Sidaa darteed waxay ka dhigantay 10-ka wadan ee ku mideysan xiriirka loo yaqaano CONMEBOL ayaa dabcan loo kala saaray laba group oo min shan shan ay ugu jiraan. Group A waxaa ku jiraan Brazil, Colombia, Ecuador, Peru iyo Venezuela. Group B waxaa ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, Argentina, Bolivia, Chile, Paraguay iyo sidoo kale Uruguay. Group kasta waxaa kasoo bixi doonaan afarta xul ugu dhibcaha badan. Sidaas waxay ku ciyaari doonaan waxa loo yaqaano quarter finaalaha. Tartankan wuxuu bilaabanayaa dabcan 14-ka bisha Juun markii annaga noo tahay. Sidoo kalena wuxuu soo idlaan doonaa 11-ka bisha July ama 12-ka bisha July markay taariikhda noo tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, koobka waxaa difaacanayaan Brazil oo aan ognahay dabcan markii ugu dambeysay 2019 la ciyaaray inay koobka qaadeen. Haddaba yaa la saadaalina sanadkan? Sida caadiga saadaasha markay noqoto waa Brazil, Argentina, ayadoo weliba sanadkan uu doonayo Messi koobka gacanta inuu ku dhigay, sababta Leo saddex jeera koobkan laga qaadan niyajab uu la kulmo. Markii ugu dambeysana waxaa ka qaadan Chile oo goolkulaad kaga qaadeen 2016. Isagana wuxuu khasaaray habeenkaas goolkulaad. Marka Leo oo 10 jeer ku guuleysta La Liga Spain, sidoo kaleetana afar jeer qaaday UEFA Champions League, wuxuu doonaya asigoo sana 3 jir ah markii ugu horeysa xulkiisa koob caalamiina u qaado. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, xulka Brazil sidoo kale ayagana waa favorite, koobkan waa martigelinayaan. Sidoo kaleeta Neymar wuxuu doonayaa koobka inuu qaado, sababtoo tartankii ugu dambeeya Brazil ay qaadeen Neymar dhaawac ayuu kaga maqnaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo xul kubadda cagta Uruguay oo koobkan dabcan ugu hanasho badan 15 jeer ku guuleysteen, hanashadiis waxaa ugu dambeysay 2011. Ayagana waa dabcan xulka saddexaad ee koobkan loo saadaalinay. Argentina hadday ku guuleystaan waxay barbareyn doonaan Uruguay koobkan dabcan ugu badan oo 15 jeer qaadan. Brazilna waxay baadigoob ugu jiraan markii 10aad koobkan gacanta inay ku dhigaan. Haddaba daawadayaasha qamada, waa kuma xidigaha koobkan loo daawan doono? Messi, Neymar waa superstarada ugu waaweyn, laakiin waxaa jiraan xidigo kaleeto oo doonayaan wacdar inay dhigaan, kuwaas oo dabcan ka mid yihiin Lautaro Martinez oo kale sanadkan rabo Copa America wacdar heesan oo ka dhigo. Sidoo kaleeto waxaan ognahay Inter Milan inuu u qaado isku wadaata. Ninka lagu magacaabo Roberto Firmino culays xooganaa saaran Liverpool, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa sagaal gool kale u dhashay dhammaan tartamada kala duwan, kuma filno asigoo ciyaara 48 kulan. Wuxuu doonayaa xidigan Brazil mar walba ku fiican in bandhigiisa Copa America uu muujiyo. Dhinaca kale labada dabcan haliyayaasha ee kale eh Suarez iyo Cavani waxay doonayaan Uruguay koobka inay u qaadaan ugu dambeysay sanadii 2011. Brazil ogaada, martigeliyaasha asalka ma aysan ahayn ee qorshaha marka hore wuxuu ahaa Argentina iyo Colombia inay martigeliyaan. Argentina saameynta COVID-19 u martigelin waayeen. Colombiana marka la fiirsha arrimo dabcan mushkilada siyaasadda ka jira awgeed ayay dabcan isaga dhaafeen koobka martigelintiisa. Sidoo kaleetana Brazil culeyso kala duwanaa ka jiraan saameynta koronaha awgeed ayadoo jirto, hadana koobka mar labaad inuu baaqdo ma anfici karto xiriir kubadda cagta CONMEBOL, oo haddii uu baaqdo sanadkan waxay ka dhigantahay sanadka dambe lama ciyaari karo. Waxaa jira koobka adduunka. Saa darteed marka Brazil xitaa ayagoo koronaha la circirayaan koobkan waa martigelin lahaa, inkastoo dalal badan ay ka hor imaadeen oo ay kasoo horjeesteen dabcan ciyaaristiisa, xitaa ciyaartooyda qaar Brazil ay ka hor imaadeen. Haddana ugu dambeyntii waxaa laisku raacay koobka in la hirgeliyo, caawana Copa America bilaaban doonaa. Daawadayaasha badan, intaasna kaga gudbaynaa Copa America iyo sheekooyinkiisa. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Victor Lindelof. Maxaa kala socotiin maadaama ninkan hogaamiyaha Sweden uu yahay, meesha Zlatana ka maqan, asiga u xureysan tahay, oona haatan isku diyaarinaya Isniinta xulkiisa inuu hogaamiye kulanka magaalada Sevilla ay kula ciyaarayaan xul kubadda cagta Spain, ciyaar xiisa badan. Sidaa darteed shabakada caanka ee Marca waxay soo koobeen waa kuma Victor Lindelof ninkan. Daawadayaasha badan, waxyaabaha ay kasoo qaateen waxaa ugu horreeyay marka koowaad.
Waxaa laleeyahay habeenkii uu dhalanayay ama marka hooyadiis ee fool haysay, aabihiis waxaa la sheegay habeenkaas deg deg badana ku jirto, wuxuu rabay inuu daawado xulka Sweden oo dabcan koobkii 94 ama 94 Mareykanka martigeliyeen, ciyaar gool kulaad knock out ay soo gaareen, inuu aabihiis daawado rabo. Sidaa darteed Victor Lindelof markuu hore ka dhashaba aabihiis uu ka tegay oo dabcan wuxuu xaaskiis ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan daawado ciyaarta dalkeenu haatan rigoorooyin ama goolkulaad mareysa." Marka waxaa leeyahay Victor Lindelof fakta koowaad u dhasha dabcan wuxuu kusoo biiray dunida xilli aabihiis uu ahaa nin sports ku waalan. Waxaa u xigta, daawadayaasha qiimaha badan, 21 sano kadib Victor Lindelof asagana dabcan xulkii Sweden 21 jir wuxuu u qaaday koobka Yurada ee 21 jirada oo sanadii 2015 Boortaqiiska ay qaadeen goolkulaad rigoorooyin 4-3. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkii markuu dhalanaya aabihiis dabcan aada TV-ga si uu usoo daawo dalkiisa rigoore rigoore ciyaarayeen. Ugu dambeyntii asagana wuxuu qabsaday rigoorada oo shabaqa dabcan ayuu ku hubsaday, wuxuuna ka caawiyey xulkii Sweden inay qaadaan markii ugu horreysay taariikh ahaan koobka 21 jirada ee qarama Yurub. Marka waa wax dabcan isku soo aaday, 21 sano kadib uu sidaas sameeyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qama, Victor Lindelof markuu soo barbaaray wiil yar ahay, funaanadii ugu horreysay ee loo geliyey waxay ahayd dabcan funaanad ay ku qoran tahay magaca Fabien Barthez, goolahayihii xulka Faransiiska. Dabcan lama yaqaan sababta hooyadiisa ugu doortay funaanadaas inuu xirto, laakiin Fabien Barthez markii la fiiriyay CV-giisa shakhsi liita ma aheeno, waa nin World Cup iyo Euro qaaday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Victor Lindelof wuxuu aad u jeclahay sida Zinedine Zidane oo kale inuu noqdo, laakiin markii dambe ninkan daafac uu noqday oo wuxuu ku riyoon jiray markii uu yaraa Zidane oo kale inuu noqdo. Waxyaabaha kale Lindelof kasoo qaadan kan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka ah ninkan inuu Manchester United imaado waxaa ka tala bixiyay Zlatan Ibrahimovic oo xilligu United uu joogo wuxuu dhahaa: "La keena ninkan daafac tayo wanaagsan, anaa idinka hubo." Benfica uu joogo markaas United waxay kusoo qaateen 35 milyan oo euro. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ninkan u diiwaan gashan waxay tahay Victor Lindelof waxaa astaan u ah inuu guuleysta yahay. Sidoo kale kooxda Man United markay dabcan qayaxayaan shakhsiyadda Lindelof waxaa ku qoran mar walba inuu yahay winner. Ninkan wuxuu jecel yahay guul inuu qaato, guuldarada ma aqbalo. Weliba xitaa markuu guuldaraysto gurigiisa uu tago, xaaskiisa iyo qoyskii dhammaan way ka fogaadeen. Waxay ogyihiin ninkan guuldarada inuusan jeclaan oo saacadaha waqti la siiyaa dabcan keligiisu qaataa, laakiin markuu guuleysto ayuu dadka soo dhexgalay. Ugu dambeyntii Victor Lindelof shabakada Marca waxay ka daabacda waxaa qaybka ninkan wuxuu aad ugu fiican yahay kubad ciyaarista, inkastoo kulankiisii ugu horreeyay Manchester United dabcan u ciyaaray oo ahaa UEFA Super Cup-kii finalka 2017 oo Real Madrid 3 gool hal kaga qaada kooxda Man United, haddana Swedenkan si fiican uu ciyaaray, kubadda aad u haystaa. Haddana waxaa u diiwaan gashan 26 jirkan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday 93% baaskiisa uu saxsanaa. Marka Victor Lindelof wuxuu ka hortegi doonaa Isniinta xulka Spain isagoo dabcan hogaaminaya xulka Sweden. Sheekadaas yar ayay dabcan kasoo daabaceen shabakada Marca, waa idin la wadaagay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan arrimaha transferka qodobadii ugu dambeeyay markii aan soo qaadan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu digniin u diray ninka lagu magacaabo Harry Kane, wuxuuna u sheegay dabcan kooxda marnaba inaysan fasixi doonin haddii aysan ku helin xagaagan qiimo lacageed oo gaaray 150 milyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, Daniel Levy wuxuu la hadlay Harry Kane, wuxuuna u sheegay dabcan inuu go'aankiisa bedelo, sidoo kale tan u damaanad qaadi karo xilli ciyaareedka nagu soo fool 2021 2022 in Spurs ay ka bixi doonto abaarta dhanka koobabka, kooxdan isbedel xoogan lagu sameyn doono. Ka daawadayaasha qiimada, gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu qabaa kalsooni ballaaran oo ku aadan inuu celin karo hogaamiyihiis waa haddii ay u suura gasho. Haddii kaletana 150 milyan oo pound dul taal, lamana oga kooxda lacagtaas bixin karto waqtigan adiga haatan lagu jiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Fiorentina waxay dhigooda Inter Milan weydiistay in laga iibiyo ciyaaryahanka Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaara Stefano Sensi, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Kani waa 25 jir, inta badan dhaawacyo kala duwanaa soo gaareen. Sidoo kaletana Inter joogta uma ciyaar dhaawac uu qaba awgeed, laakiin qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed Inter Milan oo cash u baahan waxaa laleeyahay waxay u badantay xagaagan inay Fiorentina ka iibiyaan Stefano Sensi. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Crystal Palace dhigooda Chelsea la xiriireen, waxayna haatan u gudbiyeen dalab rasmi oo gaaraya 15 milyan oo pound, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher oo qadka dhexe ka ciyaara, sida haatan The Sun ay daabaceyso. 21 jirkan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada waxaa amaah lagu siiyey kooxda West Brom oo bandhig heer sare uu ka sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka Conor Gallagher haddii uu kusoo laabto Stamford Bridge boos joogta kama heli karo. Arrinkaas awgeed marka waxay kalsooni ku qabaan kooxda Palace in 15 milyan oo pound dalab Chelsea ka aqbali doonto, ciyaaryahankana gacanta ay ku dhigi karaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qeybka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahankooda Boortaqiiska weerar ka ciyaaro Rafael Leao, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo u dhexeeyo 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku hayan weeraryahankan kooxaha ay ka mid yihiin Marseille, Wolves iyo Everton iyo naadiye kaleeto. Kani waa 20 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Milan wuxuu u ciyaaray 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 7 gool. Haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso, Jorge Mendes oo wakiil u ah kooxda kubadda cagta AC Milan toddobaadka hore la kulma maamulka Milan, waxaana loo sheegay ciyaaryahankan dabcan inuu suuq geeyo. Sidoo kale tan waxay balansan yihiin maalinta Isniinta mar labaad inay wada fadhiistaan Mendes iyo sidoo kale wakiilada Milan. Waxaa laga arrinsan doonaa ciyaaryahankan sidii loo iibin lahay. Milanna waxay ku doonaysaa weeraryahankii hore ee kooxda Lille qiimo lacageed oo u dhexeeya 25 milyan Ilaa 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay sare u qaadeen qiimaha lacageed iyo dalab ahaan oo ay ku doonayaan ninka lagu magac Ashraf Hakimi. Haatan wadaxaajood cusub ee la fureen kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida haatan ay daabaceyso shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Chelsea waxay u bandhigeen dhigooda Inter 50 milyan oo euro iyo inay qaataan Emerson Palmieri. Haddii intaas aysan ku filnayn kooxda Inter Milan, waxaa loo sii bandhigay chance kale oo ku aadanay David Zappacosta, Mateo Kovacic ama Tammy Abraham inay sii doortaan. Marka waxay ka dhigan tahay 50 milyan oo euro Emerson Palmieri qaata, saddexdan ciyaartoy kale aan ka dhawaajina midkaa dooratiin waa idin kugu darayna. Chelsea waxaa ka go-an marka siday gacanta ku dhigi lahayn Ashraf Hakimi. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Inter Milan weli waxay doorbidaan kooxdan lacaga kaash inay helaan 80 milyan oo euro. Saa darteed Corriere dello Sport waxay leeyihin Inter Milan Chelsea si deg deg ah uguma soo jawaab celin doonaan, waxay sugayaan in dabcan dalabka kooxda Paris Saint-Germain ayagana sare u qaadaan si Hakimi ugu dambeynta ugu helaan 80 milyan oo euro oo kaash ah, maadaama kooxdan u baahan tahay qasnadeeda lacagtaas inay soo gasho ka hor intaan la gaarin 30-ka bishan Juun. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, kusoo gabagabaysana sheekooyinkeena tartanka Euro 2020, xulka Ingiriiska guul ay ku daafurteen kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Croatia kulan ka tirsana Group D. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Raheem Sterling oo gool u baahnay, sababta ninkan baryahan culeysa lagu hayay, sidoo kaletana go-aanka shaxda kuwaada kusoo galanay dood badan ayaa laga keen, laakiin ugu dambeyntii qaybta labaad ciyaarta Sterling kulankan go'aamiyey kubada caawinteeda la ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Leeds United ee lagu magacaabo Kalvin Phillips. Ingiriiska goolkaasa ku filnaaday, waxayna ku badiyeen 1-0. Sidoo kaletana macalin Gareth Southgate culays xoogana ka dega, sababtoo shaxda uu soo doortay muran badana laga keeno ku aadan Sterling uu kusoo bilaabay iyo Kieran Trippier uu ka ciyaarsiiyey, daawadayash qamada, garabka bidix ee daafaca, asigoo heli kara ciyaartooyda qaarkood ee garabka bidix daafaca ka ciyaari karaan sida Ben Chilwell iyo Luke Shaw oo labadaba kursiga keedka u dhigay. Si kastaba ahaato, xulka saddexda libaax guul ay ku daafurteen, waxayna kaga dhigantahay bilaabasho wanaagsan ay la imaadeen. Sterling marka la fiiriyo, daawadayash qabada, ninkan bilaasha loo haystaa, sababtoo 17 kun ugu dambeysay xulka Ingiriiska u ciyaaray 19 gool ku lug yeeshay, 13 gool shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin uu sameeyey. Weliba 11 kulan ugu dambeysay Sterling shabaq uu gaaray, xulka Ingiriiska way guuleysteen. Marka waxaa la dhihi karaa Raheem Sterling bilaasha lagu haystay, ciyaaryahankan wuxuu u qalmaa in dabcan mar walbaba shaxda kuwaad uu soo galo. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ingiriiska guushay ku daafurteen waxay kaga dhigan tahay haatan moralka sare u kacaya, waxayna haystaan jaanis kasta ugu soo bixi karaan wareegga xigo, maadaama xulkii adka ay Croatia 1-0 ay ku gaadeen, sidoo kale tan ay ka arguteen. Waxaa la xasuustaa koobkii adduunka 2018 semifinaliis xulka Ingiriiska in lagu reebay, markaasoo Croatianka 2-1 kaga badiyaan markii lagu daro waqtiga dheeriga ee extra timeka loo yaqaano. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiraan, live transfer update iyo qodobada kale aan soo qaadan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.